Ugu dambayntii, Ibraahim, sida dadka arrimaha siyaasadda sida weyn u falanqeeya ay hadda ka hadlayaan, waxaa jira walaac ay ka muujinayaan in nidaamka federalismka ee Soomaaliya ku dhisan tahay uu burburo, taasina ay sababi karto in nidaamka dawligii meesha uu ka baxo ama sidii uu ahaa uu ka sii daciifo. Dadka fikirka qaba amase arrimahaasi ka hadlaya, adigu Ibraahin ahaan ma ku raacsan tahay?
Siciidow, runtii nimankan aynu wax isku darsanay berigii hore reer Soomaaliya waa niman dowladnimada kala dhaca mar walba oo waxay doonaan ku sameeya hadba cidda markaa muddada daabkeeda haysaa. Waxaynu ogeyn dowladdii aynu isku darsannay ee weliba layna boobay ee cidlada layna diray, waxay dowlad sibil ah oo lasoo doorto. Dowladdii sibilka ah ee laynagu qadiyey inagoo weliba iskaga qanacsan oo kula jirna, waa kuwii haddana iyagu afduubay ee militariga ku qabsaday. 21 sanay ku haystay militarigii qolo ka midi, qayb ka midi ama qabiil ka midi, oo ay xaaraan ku haysteen dalka oo ay ku boobeen oo ay haddii Alla kuu ruray qoys waddanka qabsaday, habaryartii, inaadeertii, seedigii, sodogii, waxaas haddii haysto wada jenaraal uu ka dhigay Siyaad Barraynu ogeyn. Markan imika dhaweyto federaalka waa kuu sheegtay, haddana federaalkii ay sheeganayeen waa kii Farmaajo damcay inuu federaalkii wixii haddana baabi'iyo oo uu noqdo boqor mar labaad qabsado waddanka sida adeerkii Afweyne. Ilaahay baa ka soo gaadhay, uu isku dayey isagoo Etoobiya iyo dalal kale jaarkaa isticmaalaya oo waddanka yidhi bar baan idin anna boqor iga dhiga aan kuwa kala gumaysto. Dee tii baa qolada Hawiyana arkeen, ayaguna tii bay ka hortagayaan oo sidaan asi ayaguna imika dee dastuurkii u bedeloonay ka dhigeen inay magaranaysaa ay mar walba ayagu madaxweynaha noqdaan, mid magacuyaal oo qoladan kala ahina uu dee ay samaystaan. Marka waa la isgaadayaa cidda tartanku ka dhexeeya isku haysata meesha ee qolobo qolo kale inay dee magaranaysaa xoog ku sii haysato doonaysaa. Waxa weeyaan waa Hawiye iyo qolada Daarood. Weliba Hawiye difaac buu ku jiraa qolada weerarkii waa kuwa marka horena 21-ka sannadood haystay, markan dambena Farmaajo doonayay dee inuu waddankao dhan dowlado kale u gumeeyaan oo uu qabsado. Marka waa dee magaranaysaa waa la isgaadaya. Marka wax federaal la yidhahna ma jiro. Haddii Alla kuu roon yahay, daacadnimana ma taalo, dowladnimana ka dheer meesha. Dhinacan kale argixisada laguu sheegayo cid baa owners ka ah oo iska leh oo ku shaqaysanaysa, reeraha aan sheegay ka mid ah, marka oo madaxda ugu sarreysa ah. Marka wax meesha ka soo socda oo kasoo naasacad oo dowladnimo ahi runtii aniga ima muuqato. Waa weerar iyo weerar celino.